Qoftii Hudo ahayd, the best fanaan of rapper baa laysla hada Liil Baliil. Gaadhigaaba laga furayaaba. Gal gaadhiga, ha dhicin, ha ku fil. Intaan arkay baan hoh iloon wacay. Na maxaa siya? Niiqnaaq, buqbuq, dhagdhag, huhah, hisi hisi, hasa hasa. Waa jacaylkaygii. Isagii baan raadiyey. Yes, my love. Qaybta love-ka laydinka garaa. Xafladan la imanayaa kutee Augusto 15-keedaan idin barayaayo dumaashiga. Xafladan la imanayaa. Waa jacaylkaygii. Isagu wuxuu leeyahay waa qoftaydii. Dumaashi soo dhawow, gacmo furan, bahas jecel. Allah baaya, waxa igu dhacay.
Waxbaa soo socda aa la yidhi. Waxaa soo socda, waxaan isdhahayay aroos maa soo socdo, meher baa soo socdo. Aniga laakiin waxaa soo socda markii la yidhi, waxaa ii sawiranta video in laysla duubayo, hees lasoo saari rabo. Hadda ka horna Lil Baliil wuxuu yidhi Huda Amuun heesa usoo qaadi doonaa, waa dhowr bilood ka hor. Marka aniga waxaan isiri ma hees buu usoo qaadayayo clipkuu soo gelinaya? Laakiin dadka qaar waxaan arkayay jalaq walaq ku wareeray, waa aroosay. Idinka labadii qof isla sawirmaysa aroosiya, balaaya idinku dhacday dheh. Ilaan dadka TikToka jooga waaba ummad wada qooqanba. Haa, waaba ummad wada qof aan qooqneenba waa ka waaye. Ilaan waa ummad wada qooqo. Balaaya idinla qooq badnaata, imadalla balaaya idinla qooq badnaata. Haa, nafarka ma noolo. Meeshii loo wareegaba waxaa soo baxayso jalaq walaq. Video waa laisla soo duubay, dhar binkiya lasoo xirtay, walaal hees baa lasoo wadaa. Aniga isheeda markaan ka hadlo iyo fikradeyda, guur waa imaan karaa, wax kasta waa isfahan, laakiin ani ahaan fikradeyda waxaan u qaatay hees in laisla duubayo oo YouTube kale isku kala gacsanayo, percentage-na meesha ku jirto. Yaa ilamida fikraddaas ila qabo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena quruxda badan, qaayaha badan iyo gabdhaha ku xiran oo quruxda badan iyo wiilal hadday nagu jiraan sidoo kale waa salaamantihiin. Dee maanta maxaa idin wadaahay? Xankulul aa soo degtay maho, subaxnimo aa ku dhahay xankulul. Marka asxaaba, insha Allah igu qaata maalmaalin dahabka u gambinaynaa sooma, maalmaalin dahabka u gambinaynaa insha Allah, xanta idinka dabageynaa. Dee saaka markaa waxaa kusoo waabariisanaa ku dheh Huda Amuun iyo Liil Baliila isguursaday. Yaa dadkii dhan way yaaban yihiin, daankii iyo gacantii iskugu dhow. Waxay leeyihiin se isku guursan karaan Liil Baliil iyo Huda Amuun camal? Dee waa isguursan karaan walaalayaalo, guurka Ilaaha baneeyey, way isguursan karaan, maxaa kala xiraayo? Liil Baliilna saa hor usoo maqlay, gabdho badanay kala soo tageen, Huda Amuuna nimanay kala soo tageen. Dee waa caadi, Ilaaha isku banay soomaa. Marka waa kaasi asxaabe, meeshaan waxaa ku dhahay yaabka adduunka yaala ku dhahay yaabka adduunka maanta. Dadka yaaban ani horta waa ku jiraa, isma dhihin macnaha Huda Amuun iyo wax isguursan doono. Dadna way beeninayaan, waxay leeyihiin waa xas, waa been waaye, ee views lagu raadinoyaa, hees cusubaa lasoo saari rabaa. Marka heesta ah waxaa laga dhigayaa qeyb kamid ah ayaa lagu soo darsanayaa, macnaha ninkan Sharma Boy ku daysanayaa. Sharma Boy maadaama Mrs Wall oo hees kusoo daray oo maxaa la dhahay Habi Axmedna hees kusoo daray, wuxuu isleeyahay marka gabracana heestaa ku dirsatid, heesta inay kuu qaraxdaa dhici karta camal. Markaas darteedu gabadha uu soo darsanaa, wuu ku bahdilooyaa, naya maxaa kaa khaldan, hadduu rurunkuu guursanan meesha ka dhaqaaq, gab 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 gab. Dee walaale, gabadha choice-ka ayadaa iskale, choice-ka ayadaa iskale. Ninkay rabta hees la duube, ninkay rabto iska daynay. Qofka waxaa fiican in choice-kiisa loo daayo mar walbo. Liil Baliil hadday run tahay inay isguursadeen, dee way isguursan karaan, gayaankeed waay, wayna isgeeyaan, wax ka celinayana malahan. Dee waa kaasi asxaaba, idinka maxaa ka dhihi laheedeen maanta yaabkii aan fariirka maanta TikTok ka socdo? Idinka maxaa ka dhihi laheedeen? Aniga waa ka aamus waayey, waani lasoo carar maho. Maalmaalin insha Allah xanta waa idinkugu tuuraa. Dee idinkana insha Allah like iyo share wax walba ku dadaala. Maalmaalin dahab waa laga nasanaa soomaa. Marka dahabkii qiimihiisi wax walba ku maanta buuqiis albaabka loo laabaano. Marka xankululaa soo dhacda, insha Allah inaa idinka dabageeyaa rabaa. Idinka soo dhawaada muuqaalada la ii like garee iyo share garee, update walbaa ku dhahay wixii kulul oo isleeya maanta ku dhahay maasha Allah waa dadka ka dabagee, ana idinka dabageynaya insha Allah.
Fiiriya, hadalkayga dhegeysta. UN abtiga waxay u tageen kuwa iskuulka Casaan bay tageen, waxay igu soo waayeen wax caddayna maanta ilmaha iga qaataan. Fiiriya, hadalkayga dhegeysta.
Waxay tageen xanaanada cunuga yarka ah oo uu markaa bilaabay Cazaa, markaasuu bilaabay 2 bil 3 bil buu dhiganayay. Waxaanana soo wacaysaan xanaanada baa la tegey, wax waa laygu soo waayey. Dhakhtarka cunugaa la tegey, wax waa laygu soo waayey. Carruurtaa la tegey. Kadib aniga haddii inta ay wax igu heli lahaayeen, ilmaha xoog baa layga qaadan lahaa. Gmailo anowna u dhacayay. Fiila hadalkayga dhegaystayaa. Gabadha anigoo walaalaa ka dhigto hoosta iga soo gashay, like waqti cunugayga curadka markaa dhalay wax yar kadib asxaab baa noqonay. More than 7 sanaa markaa wada soconaa, asxaab nahanay. Hadalkay ma fahmaysaan? Na aamus bay iisoo qorayaan, waxyaala kaleeta kama hadlayo, isuga i dhegaysta. Wixii dhacay oo caadiga ahaa oo iinan ogeyn qaar baa in ka dabageynaya. Kadib waxay samaysay cunugayga weyn oo guriga anoo tirtiraya intuu dhacay bishinta halkaa ka dilaacay, wax yariis ayaa halkaa hoose wax yariis ka dilaacay. Ba maalin anoo sisoo kale way soo wacda, waxay ugu tiri, "Naa maxaa sakurkii yaraabaa bishinta ka dilaacay?" Waa u sawiray, halaas ka dilaacay. Sababtay ku timaaday anaa idiin sheegaya. Alaas ka dilaacay sawirkii ahaa iyo casmiyo halkan bir yar ka gashay naag social ay agtaale, xataa sawiraa u diray iyo ciyaalka anoo ku qaylinaya coda iga duubatay yugan amti u dirtay. Fiiriya hadalkayga dhegeysta. Gmailkayga ku dhex jirtay, wax walbay ku dhex jirtay, walaala iskaga kay dhigtay. Bismillah, maxaa u haystay adduunkaba? Kuwa hooyada dhashay waa inkiri jiray. Fiiriya, kanna halkanay kasoo diraysaa oo yugan amti maalinba waa ii dul taaganya, kuwa ilmaha qaato ii dul taaganya, waa la ii yeeraya, ballan baa sasa u wada fadhinaa. Maalinba baa kuri wiigii laba marba marbaa soo wada fadhiisanaa. Tan ka dhacaysa waa yaabaysaa iyo qaylada dhacaysa. Hadalkayga dhegaystayaa. Xag waxay igu talagashay inaa waasho ilmaha laga qaato, waasho nolosha ka dhaco, ninkana ay qaadato. Naa ninka waa ka tegey noloshayda intaa noolaa. Candhuufo la tufo ma la soo qaadan karaa? Dib carada ma looga soo ceshan karaa? No. The reason sababtaasoo kale ani qofka dhigo waa dhiga, kuma laabti. Qofka ha naco waa nacay. Intaa rabo sanka qofka ma inka marmariya haa dhaha saa'id baa ku dhahay malabkaba markaasa ka leefaaba qofka markaa wata ugu horeeya. Walaal, saasoo uma qaado sida carruurtiisoo saa uma wado, idin sankaasoo inkama geliyo. Walaal, markaasaa daacad bay iga tahay dee. Intaa in la eg wax haddaa arkana eriyada waa ka cararay, ilkaha ku qaadanaya kabahayga, mana soo noqonaya. Dadka dabeecaddaale baa ahay haddaa ila leedahay ma garan. Naagtan waxay aamini weysay gabadhan cunugii xanaanu u bilaabay, ayadii iskool bay bilaabaysaa, noloshii waa u kala degtay, sharciga waa u soo dhacay, waxaas dhanaa ka dhaadhici waayey. Dhab ninkay igu soo istaartay, ninkii markay igu soo istaartay 9 bilood miyaa mise 11 bilood aalahadaa dhacaya asagii. Aakhirkii waxayba tiri, "Maxaa waaye waxaan hawshaan anaa soo afjaray." Gmailkayga gmailadeedii ku dhex jirtay, yugan amtiga messagekay soo diraan, ballanta wax walba saasay u arki jirtay. Shuf, wixii dhan way qaaday, dha ay u siisay, waa u dirtay. Cuqubaa igu habsatay.